Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo laga abaabulayo maamul goboleedyo hor leh iyo qorshe culus oo loo dejiyey in lagu qabto deegaano muhiima oo ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hanjabaadii ugu cusleed u diray Al-Shabaab iyo dadka taageersan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo la ogaaday in caqabad xooggan ay ka dhex wadaan ciidanka xoogga dalka iyo macwiisleyda ku howlan dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 15-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xilli dagaal culus uu ka socdo dalka, islamarkaana tan iyo markii xafiiska uu yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Waxaa hadda muuqanaysa in madaxweynaha weli uu ku adkeysanayo dagaalkaasi, islamarkaana uu madaxweynuhu fariin u diray dadka carqaladeynaya dagaalkaasi oo qaar ka mid a dowladda ay xilalka hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta furay kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya wejigiisa labaad ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dalka markii uu yimid laba arrin uu la kowsaday. Labada arrin ee uu la kowsaday Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku kala sheegay midda koowaad oo ah xaalad abaareed oo daran oo dalka ka jirta, iyo midda labaad oo ah Al-Shabaab oo dhibaato xooggan ku haya dadka Soomaaliyeed, siina xoojiyey dhibaatooyinka ay ku hayaan Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay go'aansadeen in marka hore Al-Shabaab guluf lagu qaado si dhibaatada looga dulqaado ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana meesha hadda ay wax taagan yihiin kasoo laabasho aysan lahayn oo ay leedahay hor u socosho, islamarkaana Soomaaliya ay kaalmo weydiisanayso dalalka saaxiibadeeda ah si meesha looga saaro ururka Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu tilmaamay xaalad abaar oo aad u daran oo 7 milyan oo qof dad ka badan saamaysay inay jirto, taasina waxa uu sheegay in ay noqon doonto mid layska kaashan doono sidii loo caawin lahaa dadkaasi Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si maldahan waxa uu fariin ugu diray dadka dowladda ka tirsan iyo qaar ka mid a shacabka oo weli taageersan Al-Shabaab, islamarkaana diidan in Al-Shabaab lala dagaalamo, isagoo u sheegay in Al-Shabaab haddii iyagu ay la saftaan iyaga iyo Al-Shabaabba isku mid ay yihiin oo dowladda ay la dhaqmayso. Hadalka madaxweynaha waxa uu kusoo aaday xilli ciidanka nabad sugidda Soomaaliya shalay ay shaaciyeen inay soo xireen Mustafa Cali Caanood oo ah wadaad fikirka Al-Shabaab aad u taageersanaa, islamarkaana ku sugnaa duleedka magaalada Muqdisho. War ay soo saartay dowladdana waxaa lagu sheegay inuu doonayay inuu baxsado markii gacanta lagu soo dhigayay. Haddaba dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ayaa la fahansan yahay inuu yahay dagaal dhowr weji leh, islamarkaana dadka Soomaaliyeed qaar ka mid a ayaa dhaliilsan dagaalkaas iyo sida loo wajahayo. Dadka qaar waxay leeyihiin beelo gaar ah ayaa la hubeynayaa, sidaa daraaddeed ma aha dagaal loo dhan yahay oo Soomaali weyn in lagu xoreeyo la doonayo, halka dadka qaar ay leeyihiin waa dagaalkii ugu wanaagsanaa abid ee dowladda ay abaabusho, islamarkaana shacabka si daacadda ay uga qayb qaadanayaan. Iyada oo dhaliishan ka imaanaysa qaybaha kala duwan ee bulshada, inta badan taageerayaasha dowladda ay ku tilmaamaan inay tahay mid muujinaysa in Al-Shabaab ay taageerayaal u yihiin dadka fikradahooda soo bandhigaya. Haddaba deegaano horleh ayaa laga abaabulayaa dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mister Xasan ayaa waxaa baarlamaanka hortiisa uu ka sheegay in abaabulkii ugu xoogganaa uu socdo, kaasi oo laysaga kaashanayo Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa guud ahaanba koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isaga oo weydiistay maamul goboleedyada iyo shacabka in isku duubni ay sameeyaan, islamarkaana uu rajeynayo in wax walba meesha laga saaro, isagoo sheegay Al-Shabaab inay tahay caqabad aad u xooggan oo xilligan haysata dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu ku dhiiraday in uu markaasi sii xoojiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoona qiray inay jirto halis aad u xooggan oo la xiriirta in Al-Shabaab ay ka argutaan shacabka, sida uu hadalka u dhigayna ay kusoo jabeen furmaha dagaalka. Al-Shabaab waxaa laga dilay dagaalyahano aad u badan tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada iyaga ka dhanka ah, waxaana dagaalada ay si toosa uga socdaan Hirshabeelle iyo Galmudug qaybo ka mid ah, iyadoona ay muuqato intii howlgalladaas ay bilowdeen In Al-Shabaab dhowr qarax ay ka geysteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo ugu weynaa qaraxii dhacay 29-kii Oktoobar ee ruxay agagaarka isgoyska Zoobe ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ku dhinteen in ka badan 120 ruux, ayna ku dhaawacmeen in ka badan 400 oo ruux. Dad badan ayaana ilaa iyo iminka waxa ay la anfariirsan yihiin dhacdadii halkaasi ka dhacday, iyadoo dhaawacyada qaar loo qaaday dalka dibaddiisa. Haddaba siyaasiyiinta iyagu dowladda ka tirsan ee doonaya inay carqaladeeyaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ayaa loo arkaa inay leeyihiin ujeed siyaasadeed oo la xiriira mid dhaqaale. Dad badan oo taxliiliya arrimaha ammaanka ayaa su'aalo badan ka keenay in xildhibaanada qaar ay iyagu hogaamiyaan dagaalka, islamarkaana ay kaashadaan saraakiisha qaar, halka deegaanada qaar dadka ka soo jeeda ee xildhibaanada, senatarada, wasiirada iyo weliba mas'uuliyiin kale oo dowladda xilalka haya ay iyaguna mukayfka ugu shidan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo xitaa barahooda bulshada aysan uga hadlaynin dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Arrintan waxaa lagu tilmaamay inay tahay in qandaraaska la siiyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab dadka u istaagay ay ka soo horjeedaan xubnahan, islamarkaana ay doonayaan in lacagtaas gacantooda ay ku dhigaan, islamarkaana iyaga dagaalka ay hogaamiyaan, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa in caqabad xooggan ay ka jirto dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay isku dayayaan inay xagaldaaciyaan in Al-Shabaab laga adkaado. Al-Shabaab ilaa iyo iminka qaybo badan oo ka mid ah gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ayaa laga xoreeyey, islamarkaana deegaano istaraatiiji ah oo ku yaala gobolladaas ayaa ay waayeen ururka Al-Shabaab.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Ugu dambeyntiina gobolka Shabeellaha Dhexe haddii aynu eegno, Cadale, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in wejigii koowaad ee iskuday lagu rabay in lagu damiyo xiisadda colaadeed ee kasoo cusboonaatay aagga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe maanta guul uu kusoo dhammaaday. Xubno uu horkacayo imaamka Mudulood ayaa ku guulaystay inay xabad joojin kala dhex dhigaan beelihii ku dagaalamay deegaankaas, islamarkaana kala qaaday ciidamadii labada dhinac ee is-horfadhiyey. Maanta iyo shalay waxaan tagnay dhammaan aaggii ay xabaddu ka dhacaysay oo ciidamada isku horfadhiyeen. Marka waan isku furnay waddadii, islamarkaana waxaan isku afgaranay dadka deegaanka iyo ciidamadii joogayba in xabad dambe aysan dhicin oo ciidamada aagga laga bixiyo, waana lagu guulaystay, ayuu yidhi mid ka mid ah nabadoonnadii ka qayb galay kulankaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay in dhinacyada ay isla qaateen ku dhawaaqista gogol nabadeed, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya nabadda laga wada shaqayn doono. Waxaana uu ka codsaday guud ahaanba shacabka deegaanka inay isdejiyaan, kuwii qaxay in guryahooda ay kusoo laabtaan, islamarkaana colaadda la damiyey. Colaadan Cadalle waxaa ku dhintay in ka badan 40 qofood, iyadoo siyaasiyiin lagu eedeynayo in ay ka dambeeyeen falkani. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaane Allah.